Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada waa cashar kale iyo koorsadeenii inoo socotay CCNA ahayd. Waxaan isla soo qaadanay, ardayow, inaan marka hore koorsadeena casharaanta bilowga ahayd ama basic-ga kusoo dhiganay networkinga, inaan kusoo dhiganay sidoo kale switch iyo router oo ah device-yada ugu muhiimsanee networkinga loo isticmaalo, inaan sidoo kale soo qaadanay topology-ga, inaan soo qaadanay iyo noocyadeeda kala duwan, inaan soo qaadanay OSI modelkii oo todoba layer ka koobnaa, inaan soo qaadanay TCP/IP model oo isaguna ahaa model ka dambeeyey seven layerkaas oo four layer isagoo kaliya ahaa. Waxaan soo qaadanay differencega u dhexeeya TCP iyo UDP protocolada in lagu gudbiyo datada. Waxaan soo qaadanay sidoo kale protocolada lagu isticmaalo seven layerska iyo qolo ka baxsan oo networkinga dhexdiisa lagu isticmaalo, iyo mid walba waxaa loo soo gaabsaday, port numberka isticmaalaan iyo descriptionka shaqooyinka inoo qabtaan. Waa kasoo soconay. Waxaan soo qaadanay inay yihiin mediaha ama maxaa la dhaah dooley datadeena informationka sida loo gudbiya ay tahay ama wired ama wireless inay tahay. Haddaba wiredka soo qaadanay, twisting pairkan aad soo deeply u dhexgalnay, sidoo kale fiber optic ayaan isagana xoogaa fiican kasoo baranay. Waxaan rajeynayaa haddaba casharkii isagana waxaa inoogu xigay IP addressinga ah. IP addressingku wax kale ma inaga saacidahayn, wuxuu inaga saacidayay in network laynoo keeno ase injineero laynagu yidhaahdo networkgaas maxaa la dhah tuulayin u sameeya ama configure gareeya ama 10 computer ee shirkadeydu ka koobantay in adna aad injineer ka tahay, 30-kaa computer mid walba IP address gooniya lagu dhaasasi sidaad u siinaysaa. Haddaba waan dabaqaynaa casharanta IP addresska sida loo bixiyo ama loo kala assign gareeyo. Waxaan soo gaadhnay casharaanteennii labka ahayd, waa itusoo itaabsiiyey. Waxaynu ku sameyn doonaa sidoo kale Packet Tracer. Videoga kan ka horreeya waxaad kusoo aragtay Packet Tracerka sida loo download gareeyo, sida loo install gareeyo, sida loginka lagu sameeyo marka computerkaaga aad soo gasheed. Hadda haddaba waxay noo diyaarsan Cisco Packet Tracer inaan practical ku sameyno. Haddaba markaan Cisco Packet Tracer nimaano, ardayow, saddex mode midun baa jira. Horta waa command line interface mode. C-da command baa loo soo gaabiyey, S-na waxaa loo soo gaabiyey command line baa loo soo gaabiyey, I-dana interface baa loo soo gaabiyey mode. So saddex mode mid bay noqon kartaa. User mode kow waa ka ugu horeeya. User modeka maxaad ku garan doontaa? Calaamada yara maaragtay ka weyntoo kala ama angle bracketka wax loo yaqaano walba saa tiraahda ayaan ku garan doonaa, calaamadaas aynu ku garan doonaa. Privilege modeka waa meesha u badanee laga sameeyo configuration fiican laga sameeyo iyada laftarkeeda, walow aan wax badan laga sameynin, laakiin configuration fiican waa laga sameeyaa. Waxaad ku garan doontaa iyadana calaamada hashta ayaad ku garan doontaa. Haddaad global configuration modeka joogno oo modeka saddexaad ee uu leeyahay command line-ka Ciscada uu leeyahay ama routeradiina jidina ku arki doono, waa config markay raacsiisan tahay. Marka global mode baad joogta, wax kasta waad bedeli kartaa switch iyo routerkaad configure garaynaysid. Haddaba ardayga, configuration modeka markaan joogno waa kan u dambeeya weyne kaas weeyaan. Halkaa markaan joogno waxaad arki doontaa waxyaabo badan. Interface ujeeday aad interfaceka siinaysid configuration ama xarig aan siinayno ama xarig aan siinayno IP address oo kale, config if baan arki doonaa inay raacsiisantahay. Configteena if bay noo raaci doontaa. Haddaa sub interface sidoo kale raacsiisan tahayna, waxaan arki doonaa inay iyagana sub interface kala siisiin doono, waanayn arki doonaa isaga insha Allah. Control haddaa aragtidna, aad wax control configure garaynaysidna, halkan dambe ayaad ka arki doontaa configta kuusii raacaysaa. Map list sidoo kale halkan configta xagga dambe kaaga sii raacaysaa. Kulba meeshaad aad configurationka waxaad ku sameynaysid, halkaa dambe ayaa magaca lagaaga sii raacinaya weyn. Anyway, kaste waxaad inta u badan arki doonaa waa lineka kamid ah, config linetana kamid waan arki doonaa. Routerka markan configurationka siinaynana waxaan ku arki doonaa config router. Haddaan switch siina, switch waan ku arki doonaa. Soo ardayo, waxyaabahaas waxaa loo baahan yahay as basically inaanu sii fahno, laakiin deeply hadhow waan fahmayna. Waan soconaynaa, halkan aan raacaynaa. Waxaan leenahay, ardayow, lab onekeena isla eegna. Waxaa loo yaqaana lab oneka waa labkeeni koowaad. Basic configurationka waa basica configurationkeena router iyo switchka, inaan command siino, setup garayno, kicino routerka iyo switchka iyo computer isku wada xidhno. Halkan maxaan ka arkaynaa haddaba? Waxaa laynagu dhahday lab one baa loo yaqaanaa. Configuration waa basic configuration of router and switch, waa cinwaanku leeyahay kow. Waana best practice inaad marka hore, arday, maadaamaad cusub tahay, inaad wax walba ku dul qorqoratid oo dadna mid walba gooniid soo save garaysatid.
Hadda kaygan aniga hadda waxaan arkay halkan waxaan soo dhigtay router. Routerka serial numberkiisa 2911 baa loo yaqaanaa. Magacaan u bixiyey R1, waa router 1 baan la baxay. Halkan waxaan kaga xiriiriyey line gigabit ah ama xadhig gigabit aan kaga xiriiriyey 00. Hadii jeer la isticmaalo waa best practice. Kan kalena 01 baan kaga xiriiriyey dhinacan kale. Switch weeyaan kana. Switchkayga SW1 baan ula baxay, serial numberkiisana 2960 baa loo yaqaanaa slash 24. Waa soo routero badan ba arki doona markaan Cisco Packet Tracerka galno iyo markaan iyo routero badan oo kala noocyaan arki doona, laakiin modelka isticmaalna waa 29 iyo 2960 iyo mid 11 kan uu yahay. Haddaba kan xadhka badan uu leeyahay, waa isla qaadan, ilaa 24 port buu leeyahay. 24-ka port unba kombiyuutaradeena ku isticmaalina ee shirkadeena yar aad samaysanayno ama examplekeenan exerciseka aan ka shaqeynayno. Waxaa laynagu dhahday sidoo kale halkan PC iyo PC, laba PC baan dhiganay. Kan 01 baan kaga xidhin, kan 02 baan kaga xidhin. Intaa arday oo soo samayno, wixii kale lahay noo dambeeyaan. Inagee packet tracerkeena waa kan. Arday, halkaa marka joogtid waxaad eegi doontaa dhinacaas, waxaad halka calaamada koona u xigta haddaad taabatid network devices baa ku waaya. Arday, halkaa maxaan ku arkaynaa? Network device aan ku dulufano. Saa marka ku dulufata, halkaas waxaa ku soo dhigmaya router kaa koona u xiga, kaa ku xiga inuu switch yahay, kaa ku xiga inuu yahay hub, saas u soconaysaa, kaa ku xiga inuu wireless device yahay, saas u soconaysaa. So inagu router u baahan oo ku dulufanay, halkaasayna soo dhigmeen. Kaad ku dulufata, halkan kaga dulufata, halkaas kaaga soo baxaya. Waay, halkaa markuu iiga soo baxo, waxaan inagu u baahnayn waa kan 29 11. Waay, halkan baa dushiisa ku dhufan, halkana click baad leedahay, waa kaas. Waan aragnay sooma? Haye, wuu yara weyn yahay laakiin dhib mala, si fiican ayaan arkaynaa sooma? Waa kaa, waan iska yaraynaynaa. Waa kaa, ahaa, weynoo yaryaraada wax yar. Hadda waxaan u baahanay sidoo kale switch baa u baahanay. Switchyada haddana inoogu dulfo 0960 waa isna u baahnay, waa soo qaadana, waa sidana. Halkaas isna bes ku siinayna. Magacyaanta first one ka bedelno, R1 buu keenahaa soma? Kan R1 baa ula baxaynaa, waa sida ugu fiican meeshan ugu hawsheeda. SW kana 1 baa ula baxaynaa, routerkeena switchkeena koowaad. Waxaan u baahanay computer. Computeraduna waa kuwa ku xiga network device iyaguna waxaa loo yaqaanaa end device waa loo yaqaana. Waa ku dul dhufanayna iyagana. Marka dhufano, halkan hoos ay noo soo gelayaan. Halkaas ku dul dhufano, halkan maxaan ka arkaynaa? PC, laptop, labada waa arkaynaa. Soo PC inoo soo qaad, waa isku mid. PC kana inoo soo qaad. Laptop hadda isticmaalna, PC hadda isticmaalno, same same way, waxay kala duwan male. Hadda waxaa inoo harsan halka hadda ku noqono xadhkiiba inoo harsan. Xadhkahan PC-ga iyo maxaa isku xidhan? Computer, router iyo waxa isku xidhan switch. Maxaa lagu xidhiidhinay? Straight baa ku xidhiidhin, waa xadhig toosan oo kuwa unlike devices, maadaama labadan laba device kala duwan yihiin. Sidoo kale kuwana unlike devices oo straight xadhiga in ku xidhiidhina oon jarjar lahayn. Iyagana halkanaan tegaynaa. Xadhkuhuna waa kuwa connections ba loo yaqaana. Connection saa ugu dulfano, waxaan arkaynaa xadhkaba meesha inooga soo baxeen. Xadhkaha mid walba wax gooniya loo isticmaala. Ninka isticmaalna waa xadhigga madoow eh, isaguna dheer dheer noocaa. Routerkeena masaa ugu dul dhufanaysaa. Maxaan kaga xidhnay? Gig 00 soo maaha? Gig kana 01 baan, gig 01 ba isna kaga xidhnay. Xagga hoose porteedaasay ku jiraan. Waaya, hadda waa casaan, laakiin halka examplekeena waa green. Configurationka marka la siiyo ay shaqaynayaan green weeyaan, markaan configuration la siina waa red weeyaan midabkoodu. Waayahay, haye, hadda si fiican aan arkayna bay latay. Haddaba waxaan u baahannahay haddana inaan computerkii kan iskaga xidhiidhino. 01 baan hadda kana kaga xidhiidhinaynaa, fast 00, fast ethernet 01 kana kaga xidhiidhinaynaa. Haddana aan ku noqona xadhiga dushiisa, waad ku dul dhufanaysaa, kana waad ku dul dhufanaysaa, deedna kana 02 baan kaga xidhiidhinaynaa. Fast ethernet keliya uu leeyahay, hal xadhig buu leeyahay computerku, kiina inaga ku xidhiidhinay PC1, PC2. Arday isla fahanaan malaynaya. Aan ka soconna haddaba. Intaa waan hee soo dhamaynaan leenahay. Haddaba maxaa inoo harsan? Ninka systemkeena halkan waxaa ku qoran cinwaanka labkeena, waan ku qoranaynaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay networka isticmaalno IP addresska 192.168.1.10.
One aan isticmaalnaa, subnetkuna yahay 24. Intana waa soo qaadanay IP addressinka ardayga kusoo qaadanay. Waxaa laynagu dhahday waxaa sidoo kale VLANkeena, VLAN one-ka waxaan siinaynaa hadii jeeraale VLANka waxa laga sameeyaa switchka. Switchkeena waxaan siin doonaa 10.10 ayaa switch kala siina VLAN one. So hadii jeer waa by default, kan waa laska siiyaa routerka IP addresska 10.10 oo kala siinaynaa. Hadda default gatewayguna waa one baan leenahay, si labadan si fiican soola wada xidhiidhan IP addressan configure garaynayna labada dhinacba. Laakiin IP router default gateway waxa iska leh routerkaas kale, si fiican u wada xidhiidhaan routerka switchku labada dhinac oo laga configure gareeya, xadhigan iyo xadhigan dhinaciisanba. So labada xadhig portiba interface ba one setup garaynayna oo configure garaynayna. Sidoo kale waxa laynagu yidhahday networkan isticmaalaynaana waa 192.168.10.0 isticmaalaynaa /24. Macnaheedu waa maxay? /24 waxay u dhigantaa waxa weeyaan class C baan isticmaalaynaa. Class C maxaan ku garan jirnaa ardayo markaan joognay? 256 255 255 255, halka u dambaysan ba ahayd zero ahayd. So subnet maskana kaasayna isticmaalanaa. Sidoo kale waxaa loo soo gaabiya class C-da /24 keliya taalay. Waayahay, qoraalkan ardaysaad ugu dul qoran kartaa. Haddabana anigu saa ugu dul qorta. Let us go. Halkan aan tegaynaa. Markaad Cisco Packet Tracerkaaga joogtid, xaggaas adeegaysa, halkaasaan yar eegaynaa bahalada yar maaragta halkaas calaamadaas oo kale. Hadda waa delete weeyaan. Calaamadan waa marka hore by default inoo taagantahay, mouskeenu inoo taagan weeyaan. Kuwan mid walba wax gooni u dhigantaa. Hadda kan oo kale aan ku dhufano, waa noteka marka wax qoranayno. Muxuu ahaa casharkeenu? Lab one basic configuration router iyo switch. Halkaan haye, waana kaas mid halkan. Haddana weyno weli waan haysanaa. Halkan aan tegaynaa, VLAN one baa laynagu dhahday. Maxaan siinaynaa? 192.168.10.10 baan siinaynaa baa laynagu dhahay. Sidoo kale hada jeeraale waa class C baan leenahay, /24 baan raacinaynaa. Halkanka hooseysaa timaaday. Waxaan doonaynaa oo kale inaan isticmaalno default gatewaygeena. Gatewaygeena isagana waa 192.168.110.1 oo ah class C. Haddana waan soconayna. Waxaan leenahay sidoo kale halkan networkgeenaasna waa muhiim inay isagana ku qoran. So ardaygu inuu marka hore ee aanad noqonin mid perfectiga noqon, inaad waxyaabahan ku dul qorqortid sidoo kale waad fahantid weeyaan. 1.1 baan siinaynaa qaybteenan. Maxaa la dhahday? Zero isticmaalna may, waa network isticmaalaysid baan leedahay /24. So networkaasaan isticmaalaynaa. Waaya, waa waxaad timaaday. Aan sii guda galno, halkanaan ka socon objectiveska. Haddaba lab one-keena ka leenahay arday waa maxay? Waxaan leenahay number one, kow, waa inaan switchkeena configure garayno. Configure switch one weeyaan sida soo socota, laakiin number one, global configuration mode mar hore waa inaan geynaa, magacna waa inaan ula baxnaa. Kow waa eedeena. Bideena waxay noo sheegaysaa sidoo kale login banner ina message yar inoo soo baxa markaan switch ka galno, inaan aragno, inaan qorno iyadana, inaan enable garayno password, inaan password ku xidhano privilege modekeena ama modeka labaadee wax lagaga qoro ama configurationka marka la sameynayo switchkeena. Sidoo kale inaan xadhigga consoleka loo yaqaano assign console password to prevent console login. Xadhig baa jiraan soo dhiganay oo loo yaqaano rolling over. Wuxuu inoo qaban jiray inaan marka koowaad uu cusub yahay switchkeena iyo routeradeenu lagu xidhiidhiyo computer, deetna configurationka barta lagaga sameeyo. So portiga lagaga xidhana waxaa loo yaqaanaa xagga routerka ama switchkana console baa loo yaqaanaa. So consolekaas balka war maanta dhan baan configuration sameyna sanada oo companygeena running garooway, oo qof intuu soo galo uu deetana halkii geliyo modekii, xadhiggii uu gashado consolekii computerkiisa, kadib configurationkeena wax ka bedelo oo networkgeena waa dhow noqoto ama wax badan uu ka bedelo. So mayna qalad ahayn ama mayna dhib weyn ku keenahayn company weyn oo datadiisoo dhan khalkhalayso? Oo saad uga hortagtid, maadaama tahay system admin, marka koowaad waxaad samaynaysaa as a network engineering inaad consolekaaga ku xidhatid password adiga mooye cid kale ayna ogeyn, si configurationkaaga kugu noqdo Mid dee saxa oo aan cidna dabadaa bedelahayn. Waay configure, inaan configure gareyno terminal, virtual terminal for the telnet session, inaan telnet ahaan ugu soo xiriir kareyno inagoo IP isticmaalayna switchkeena iyo routerkeena inaan configure gareyno. Sidoo kale inaan assign IP for the VLAN management, VLAN 1ka inaan u sameyno IP address oo assign gareyno, inaan gatewayga sidoo kale u assign gareyno isagana IP address. So haddaba routerkana intaa in leeg baa laynaga doonaya. Ka ah saddexaad wuxuu noqonaya in u assign gareyno IP for the PC, computerada inaan IP siino, inaan save gareyno dhammaan configurationkeena, inaan verify gareyno. Shanta qodobba ka leenahay in objectiveska lab 1 keenu yahay. Haddaba ardayan guda galno. Waxa laynagu dhahday switch 1 ka tag. Kow, waa kan switch 1ki. Switch 1ka markaad tagtid, global configuration modekiisa inoo sax. Sidoo kale configure garee, hostname magacu bixi. Sidaa loo gelaya halkan kugu soo qoray commandska. Arday, waad raacaysaa step by step. Switchkeena galaynaa. Waa enable qoraysa laba. Haddana enable markaad qortid, calaamada maxaa ogeyn inay user mode ahayd. Wuu ka gudbay. Enable qornay, waxa loo gudbay privilege mode. Maxaan ku garanay? Calaamada hashta. Hashta haddana waan kasii gudbinaa, config baan leenahay. Waxaan u gudubnay global mode baan gudbinay. Maxaan ku garanay global mode? Config halkaa raacsiisan iyo hashta labadooduba is wada raacsiisan. Markaasaan host nameka, host name kelmadda intaan isticmaalno terminologyga wordka ayaan deetna ka bedelaynaa switchkeena oo magaca switch ku qornayd S1 ula baxaynaa, SW1 ula baxaynaa. Aan haddaba isla dul tagno switchkan. Soo kan maa double click maad ardayo siinay. Tan notekiiba weli hadday noo dul taagan, waan ka bedelaynaa, taa koonahan ku dhufanaynaa. Haddaba double click baan siinaynaa, wuu inoo soo baxay. Saa markuu ku soo baxo, waxaad tegaysaa physical config CLI ama command line interface u taagan, attribute, afartaas aad arkaysaa. Ardaygaad ku dhufanaysaa waa CLI. Haysaa markaan ugu dhufanay, halkaasi kuu taagan yahay arrowgiina aragtidii in kale mooyaan. Ardayo, maxaa siinaysaa? Enter keyboardkaaga siinaysa. Maxaa kuusoo baxay? Switch kuusoo baxay. Waaya, switch markuu inoo soo baxay, maxaan sameynaynaa? Switch markuu inoo soo baxay, waxaan arkaynaa inaan joogno privilege modekii. Kelmadda laga baxay waa enable baa laynagu dhahday. Haddana maxaan imaanay? Privilege mode baan imaanay. Privilege modeka isagana wax badan kama samayn karayno, waa inaan kasii gudubnaa. Se waxaan uga gudbaynaa config kelmadaasaan qoraynaa. Markuu qorno, wuxuu kusoo dhigayaa configuration from terminal. Miyaad u socotaa? Enter baad haddana leedahay, wuu ku geeyeyba. Masla fahan. Hadda maxaan joognaa? Global modekii baan joognaa. Haye, global modekeena markaan joogno, maxaa la dhehtoolay? Maxaan sameynayna? Waxa laynagu dhahday halkan kelmadda hostname qor, kadib SW1 ula baxa. Arday, waxaan rajeynaya inaan si fiican u wada arkayno. Haye, halkan markaan joogno, host name baa le SW1 baa laynagu yidhaahday. SW1 ula bax, enter baan siinay. Maxaan aragnay? Magacii isbedelay switchkeena. Intaa isla fahnay, arday? Waxaan rajeynaya intaan isla fahnay. Aan haddaba ku laabano tii kale inoogu xigtay oo ah iyaduna number 2, B inaan u galno. B waxa laynagu dhahday configure login banner. Login bannerku haddaba muxuu yahay? Halkan inoogu soo qoro. Waxaan login bannerku waxa weeyaan waa message ama text yar oo laga soo display gareynayo whenever someone connected to the router ama switchkeena kusoo xidhmo loo soo display gareynayo, even xataa by telnet or console connection. Dad si toos ugu xidhiidhsanay iyo haddaan telnet nahayba, labadaba waa loo soo display gareynaya. Messagekaas muxuu noqonayaa? Messagekaas waxa weeye SW hadday soo taagnahaa banner MOTD baan qoraynaa, laba quotation baan furanaynaa, message baan ku dhex qoraynaa saan jecelna waxa message alla message ka jeceshahay. Waay, waa nimaana halkan. Waxaan leenahay banner MOTD, haye, laba bahalkii ii fur. Haye, waa message alla message ka jeceshahay, enter baad siinaysaa. Kadib imika waan sadab garayna, way naga qaatay. K C baa yimaada nambarkii saddexaad ama number C. Enable garada laynagu yidhahday passwordka privilege modekaaga passwordku xidho. Tani maxay naga saacidaysaa? Waxaa laynagu dhahday hadduu qof imaado uu iskaga xidhiirsado computerkaaga, switchkaaga computer iskaga xidhiirsanto, fiila soo qaato, Privilege modekaaga didna wax ka bedbedelo, dhib bay kugu tahay. So haddii aad daba si oona adiga qof aanaynu waxu bedbedelin, aase ardayow network engineer maadaama tahay, waanaad password ku xidhataa. Saa loogu xidha laba siyood: inaad kelmadda isticmaashid enable password iyo inaan isticmaalno enable secret command. Ina kelmadda isticmaalno, labadoodu kala duwan yihiin. Haddaan enable password isticmaalno, encryption maaha, passwordkaagu waa clear text, waa la arki karaya. Oo hadduu qofkaasi running configta uu kelmadaa qoro, running configurationka uu tago, wuu arki karaya passwordkaaga. Laakiin haddaan config secretka isticmaalno, ardayow, waa strong, waa encryption, mana arki karaayo hadduu waashano qof hadduu kusoo xidhiir si uu arko passwordkaaga. Haddaba labada waan isticmaali karnaa. Config waa kan S1 halkaasna hadda joognaa, enable secret Cisco 123 ba passwordkaan noola baxayna. Waa kan waxaa laynagu yidhahday enable secret passwordka hadda qorana. Intaa labada kelmadood, enable secret, waa terminology loo isticmaalaya. Inaguna maxaan qoranaa? Cisco. Haye, hadda waan ka socona. Haddana waxaan u baahanay inaan assign garayno consoleka, isagana ka hortagno inuu qof inta imaado routerkeena configurationkiisna wax ka bedelo ama switchkeena. Haye, waatan protect, we can protect console portigeena, Cisco devices using console port Cisco inagoo isticmaalayna. Hadda waxaan isticmaali doonaa waa kan, waa line console zero. Marka koowaad passwordkaaga iyo password kelmadaas oonad ka tegin iyo passwordka waxaa noqon doono login exit baan leenahay. Dee intaas ma isticmaalayna, ardayo, ina mari. Halkan waxaan leenahay line console zero, password kelmadda in laga taga lama ogola, Cisco 1234. Haye, waxaan leenahay sidoo kale login exit. Waay, hadda haddaba maxaan joognaa? Waan sameynay intaa, isagana waa dhamaynay. Hadda waxaan leenahay imika haddaba waxa laynagu number ida configure garee virtual terminal for the telnet sessionka. Telnet is user command and underlying TCP/IP protocol for accessing remote devices. Waxaa laynagu yidhahday telnetkani waa command aan qorayno oo kaas inaga caawa under TCP/IP protocol ku jiro weeyaan, oo inaga ogolaanay inaan remote lagu soo xiriirsano deviceyadeena. Haye, FTY ama virtual terminal line baa laga soo gaabsaday for the routerska ama sidoo kale switchkan kusoo xidhiirsami karnaa. Waa they are virtually ayay naga ogolaanayaan inaynu kusoo xidhiirsano adoon dul fadhiinba kusoo xidhiirsanaysaa. Hadda markaan qorayna saan u qoraynaa, aan configure garaynayno routerkeena, switchkeena, line FTY baad isticmaalaysaa. Kadib haddana waxaad leedahay 0 ilaa 5 waa passwordkaaga, intuu maxaa la dhex inta password laga dhex samayn karaayo, laga soo xidhiirsami karaayo waay. 0 ilaa iyo 5 ilaa 15 waa ka dhigan karaysaa, inta jeer lagu xidhiirsami karay weeyaan. Waay, passwordka Ciscadeenani 123 waan ka dhiganay. Login baan leen, waa isla kii hore oo kale un. FTY iyo console line bay ku kala duwan. Line VTY 0 ilaa iyo 15, password kelmadda marnaba kama tegaysid. Hadda waxaan leenahay Cisco 1234. Hay, login kelmadda laftarkeedu waa part bay ka waa exit ex weeyaan, ex idaas. Haye, kaasna waan dhammaynay, maasha Allah. Horey noo socod baa maraynaa switchkeeni configurationkiisa ku dhex jirnaa, ardayo. Haddaba waxaan leenahay assign IP for the VLAN baa laynagu dhahdaa, ama management VLAN sidoo kale loo yaqaanaa. VLAN one-ka management VLAN waa la yidhaha sidoo kale. By default all the switch portiga waxaa laynagu dhahday maxay ka yihiin? Part bay ka yihiin dhammaan portida switchka. Haye, portida switchka maxaa lagula jeedaa? Aan saa yara dul dhaho. Haddaan aragno iminka switchkeena 24 god buu leeyahay. Haye, 24 god buu leeyahay. Waa kaa arkanas ma waa from 1 up to muxuu leeyahay 24 kow oo fast ethernet ah, xarig lagu talagalay computer ku xidhiidhmaan. Iyo laba wuxuu u baahan yahay gigabit ah oo 01 iyo 02 yuu haysta, oo labadana routerada hadda jira lagaga xidhiidhiya, dhinaca routerka lagaga xidhiidhiya. So wuxuu leeyahay 26 port buu leeyahay switchkeena. So all portiyadaas baa laynagu dhadaysiin Switchku leeyahay dhammaan VLAN 1 bay ka tirsan yihiin by default. Hayad si aan u control garayno VLAN 1, had iyo jeeraale waa inaad adigu setup garaysaa ama configure garaysaa si datadeena farid inaan kusoo xidhiidsano. Waxyaaba badan inaga caawinaysa inaan telnet ahaan ugu soo xidhiidsano kow inaga caawinaysaa inaan marka managementka as a network engineering haddaan nahay, haddaan doonno inaan waxyaaba badan ka ogaano systemkeena, SMB protocolkaas aan on ka dhigayno. Sidoo kale VLAN 1-ku inuu haysta IP address waa muhiim waaye. Syslog kale markaan isticmaalayno, isagana waa inoo muhiim inuu IP address haysto VLAN 1 keena. Sidaa loo sameynaya waxaa laynagu yidhahda interface VLAN 1 baad haysaa, IP address, deedna waxaad oranaysaa 192.168.10.10 255 255 oo class C-gii /24 u dhigmaysay. No shut down, no shut down baa laga soo gaabiyey, macnaheedu waa shit computer. IP addresskaasna c weeyaan kamaankani. Kana waa interfaceka if igee weeyaan. Config adoo jooga ayaad if iyo oranaysa ige interface baa lagu tagaa sameynaan oran markii dhowtole waa kaas. Haddaba isla kaalin ardayo, halkan aynu imanna, halkaasaan joognaa. VLANkan siin doonaynaa siino kow interface horta qor baa laynagu yidhaah. Waay, VLAN 1 baan leh. Inta marka idhahdo enter baan siinaya. Haddaba maxaa laygeeyey? If baa laygeeyey. Ifta marka laygeeyey, ardayo, waxaan leeyahay IP address 192.168.10.10, haye, 255.255.255.0, enter baa leh. Si haddaba imika muu soo kacayaan ayagana. Haddaba routerkeena inuu kacayan kale, inuu kaca iyo in kale markaasayna eegeynaa. Dhinacaasi wuxuu noqon doonaa waa ka inoo kicin doona. Haye, waxaa lee no shut. Waxaa laynagu dhahday linekaas muxuu noqday? Up buu noqday. Statekaasi up buu noqday laynagu dhahday. Waaye, enter baa leena, exit baa kaga baxaynaa. Haddaba ifta waxaan kaga bixinaa exit. Imika wax kale waan qoran karaynaa, waa ka soconaynaa. Waxaa laynagu dhahday halkaan marka maraysid configuration, waxaa laynagu harsan set default gateway for the switchka inaan sameyno. Waxaa laynagu dhahday, arday, sharaxaad yaraan kugu qoro. Default gateway wuxuu inaga saaciday inaan configure garayno. Default gatewayga wuxuu inaga saacidayaa inaan remote inaan manage garano switchkeena si remotely ugu xiriirsano from the network. Default gateway had jeer ale layer 3 isticmaala, device-yada markuu la xiriirayo isticmaala oo routerka aad u isticmaala waaya. Haddaba si managementkaas inuugu fududaado, IP address waa inaan siinaa default gatewayga. Waxaana isticmaala had iyo jeer ale aad u isticmaala routerada markuu la xiriiriyo isticmaalaya. Waxaa laynagu dhahday iyadana sidaasoo kale IP default gateway one waxaan siinaynaa 192.168.10.1 baa isagana siinayna. So isagoo 255 255 inaan raacno uma baahna. Hay, soo copy garaysta markaas. Hay, intaa waa sameeyey, halkaasaan kaga baxaya. Hay, halkaasaan taagani, waan ka tegaya. Haddaba kan waan iska xidhaya, switchka waan dhamayn. Maxaa loo galay? Routerka isagana waqtiga si aan u minimize garayno. Ardayo, routerka marka lasoo galay switchka wuu ka duwan yahay. Messageka first kusoo bixi doona SLI-giis. Marka taabatid, waxaa lagu leeyahay configuration baan kusoo sameynay markii koowaad anagu, miyaa doonaysaa kaayagii mise aada mid cusub saaranaya? Ma doonayo, anaa doonaya inaan configuration cusub samaysaa leedahay. No ba taabanaysa. Yes haddaad taabatid, total bana waxaad ka bedeli kartid malaha. Arday, routerkeena configurationka waan u dhamaystiray si aanay videoga inoogu dheeraanin. Waxaan sameeyey enable baan taabtay, waxaan taabtay sidoo kale configuration baan siiyey saan privilege mode u tago. Privilege baan tegay, magaca hostname baan siiyey, bannerkii baan tegay, magacaasaan ku qoray. Wax laygu yidhahdo waa qalad, MTT daasaan R taasaan TD ka tegay, halkan aan ku saxay MT MOTD weeyaan. Deedna waa layga aqbalay. Enable secret baa idhahday, password baan siiyey. Line console zero waa sidii kii un oo ahaa maxaa la dhextoolay switchka usoo sameynay Cisco. Haddana waxaan idhahday passwordkii, haddana login exit baan siiyey, haddana linekii kale virtualka ugu soo xidhiirsameynay telnetkan siiyey, haddana interface baan waxaan siiyey IP address baan doonay inaan siiyo gig 00ga oo ahaa portigaas kaas. Arday, maxaa arkaysa? Markii hore casaan bay ahayd, laakiin imika maxay noqdeen? Green. Kana maadaama marka hore configurationka IP ka siinay, kana siinay, soo labadiiba up bay noqdeen. Waay, waxaa Laygu yidhaahday statuskaasi up buu u wareegay. .10.1 waan siiyey, deetana 255.255.0 baan siiyey. Waxaa laygu yidhahday up buu noqday. Exit baan idhaahday. Next stepkeena u galno hadba, maadaamaan switchkii routerkii configuration dhamaystiran kusoo sameyna ardayo. Waxaa laynagu yidhi number 3, assign IP for the PCs. Kombiyuutarada haddaba IP address u samee. Halkaan aan tegaynaa, cancel baa leenahay. Halkan ina geey. Halkan marka joogno kombiyuutarka isagana double click baad ardayo siinaysa. Pagekana kuu soo baxaya. Waxaad tegaysaa meesha ku qorantay desktop. Waxaa kasii tegaysaa IP configuration. Halkan aan imana, static ahaanaan iska dooranayna, dynamicsna waan baran doonaa. Haye, waxaan leenahay 192.68.10 networkgeena ahaa, laakiin .10 waxaan siinay computerka, .1 waxaan siinay routerka. So waxaan siinay .2 iyo kale. Haddaba iska bannaan tahay. Copy baan leenahay. Halkan click baad halkan taabanaysa, automatic isagaa soo dhigaya. Cancel baad leedahay. Saasuu ku qaatay computerkaasi. Computerkii labaad baa tegaynaa, isna desktop baa leenahay, IP configuration. Halkan paste baan leeyahay, two baan siiyey, three baan ka dhigay. Halkanna saas madugu dulfanaysa, automatic isaga garanaya network inay tahay class C tahay. Soo halkaas soo dhiganaya. Waay, cancel baan leeyahay. Iminka maxaan siiyey? Kombiyuutaradina IP address saasaan ku siinay. Ardayo, halkanaan kaaga soo qaaday screenshot. Desktopkan tegina, halkaasaan dhiganaa, two kana three baa siinaa. Qaybta static ama dooranayna. Waxa laynagu dhahday save garee dhammaantood configuration keeni. So route switch one-ka waa inaan tagnaa, deetna waa inaan write qornaa. So kelmadaas building configuration deena soo baxdo, waa la save gareeyay. Okay weeyaan. Haye, write isticmaali karnaa, sidoo kale mid kalena isticmaali karnaa, copy running config start up configna waa isticmaali karnaa. So write daa ka fudud. Routerkeena ku dhufanaynaa, halkanaan enter siinaynaa. Password baa laynaga doonaya, Cisco 1234. Haye, enable. Haye, haddana userkiina waxaan ku xidhnay password. Sidoo kale hello world markaysaan waa message inoo soo baxay markaan ku xidhiidhsano. Kaa hore wuxuu ahaa midaan ku gelayno user mode kaga gudbayna, kana kin privilege kaga gudbaynay. Waxa laynaga doonaya isagana Cisco 1234. Passwordyadan isku mid baan ka dhignay. Hadda waxaan qorayaa kelmadda write building configuration. Okay, ma arkna dad macnaheedu waa la save garay weeyaan. Cancel sii. Routerkeena inagee. Routerkeena isagana waa kan. Exit baan sii leeyahay. Welibana halka marka tago privilege mode ayaa wax laga save garayaa. Deetna waxaad leedahay write, kelmadda soo qoraysaa building configuration running, waa laynoo save gareeyay. Waay, next stepkeena verification baa laynaga verify garaysa. Verify garaynaya. Now ping garee baa laynaga to the all devices from any PC. Kombiyuutarada tag, ku qor intaa ping 192.2 dot intaa waana ku qortaa laynagu yidhaah. Waay, kombiyuutaradan tegayna, IP config marka dooranayso maaha IP-ga siinayno, laakiin waxaan dooranaynaa terminalka. May, waxaan dooranaynaa hal mar, sorry, commandkan dooranaynaa. Halkan marka ka tagno, kelmadda ping baan qoraynaa, idna 192.68.1.2 waa IP addresskiisa isagu iska leeyahay. Reply, reply, reply waan arkaynaa, sma wuu soo celiyey. So packets lumay ma jiro. So lost packetskeenu waa zero, receiverkeenu waa 40 weeyaan, oo waa kow, laba, saddex, afar bs. Kuu shaqeynaya computerka IP addresskiisa uu la haysta. Balan eegno inuu ping gareeyo oo isla xiriiri karaan computerka number 3 ah oo kan ah. Inay computerka iyo computerka isla xiriiri karaan, waa isla xiriiri karaan. Lost packetskeenu waa zero, receiverkuna waa afar. Waa si fiican. Aan eegno computerkani ogna inuu switch kala xiriiri karo. Switchku number 10 buu haystay oo VLANkiisa ahaa. Haye. Request timeout. Haye, so mid baa luntay, one packet lost. Haddana mar labaad ku celin, laakiin sax buu noqonaya. Waa kaa switch. Waxaan arkaynaa inuu lost packets jiray. So switchka routerkuna way isla xiriiri kareen. Again, haddana waxaan eegaynaa routerka. Routerkuna one buu haystay, soo IP address one buu haystay, isagana default gateway-ga siina, isaguna wuu isla xiriiri kareen. Soo dhammaantood kombiyuutaradeenani waa isla wada xiriirayaan. Sidoo kale calaamadaad ku garan kartaana waa in dhammaantood green wada noqdaan. Haye, ay noo shidan yihiin, ay up noo wada yihiin, inay wada xiriirayaana. Verificationka maxaan ka aragnay? Bartanaan ka arkaynaa, terminal command kan ka arkaynaa. Waay, aan ka socono. Waa kan Maxay laynoo soo qoray? Saa lagu soo qoray laynagu dhahday waa sax arday, wax kaste halkan kugu caday. Computer 3-ga iyo haddana computer 2-gu waa isla xidhiidhayaan. Haddana routerka wuu la xidhiidhi, switchka wuu la xidhiidhi karaya. Haddana routerkan la xidhiidhi karayna. Inkasta waxaan imaanay inaan ku xidhiirsami karayno remotely, inaan kusoo xidhiidhsanaan doonaa computerka inagoo joogna saddexaad. Iminka computerkiina labaad inta tagno ee haysta number 3-ga haysta, IP addresska 3-ga haysta, intaan tagno ayaan waxaan ku qornaa telnet. Kelmadda markaan qorno, waxaan doonaa la xidhiidhno routerka. So routerka haystay soo maaha one-ka, number one-ka haystay. Deetana waxaa laynaga dooni doonaa inaan password gelino san user modeka ugu gudubno. User modekana enable oo en loo soo gabsada kaga bixi karta. Haddana passwordka layna doonayaa privilegeka ahaa, haddana waan gelinaynaa. Markaan waan ku xidhiidhsamaynaa, waxbaan ka bedbedeli karaynaa, message xataa inoo soo baxaaya. Wayna kaas. Routerkana saas leeg baa ku samayn karna oo number 10 markaa ka dhigaynaa. Ina mariya arday, inaga soo xidh. Computerkan joogna muxuu ahaa? Computerka two-gu ahaa soma? Soo labada computerada hadda isla xidhiidhayaan waa suukeen wada mid. Commandkeedinaasi tegina telnet 192.168.10 dot. Waxaan doonaa routerkeena ku horeyna, waxaynu ku passwordka geli. Waay, halkan maxaan ka arkaynaa? Hello world message aan marka hore bannerka ku qoranay. Waayahay, waxaan leeyahay Cisco 1234. Aan isku wada mid baan passwordka ka dhigay, laakiin ardayow maaha inaad aad isku wada mid ka dhigtid madaxsa network engineering. Waa imika routerkan dhexda u galay. Bannerka waan bedeli karayaa hadda, config baan oran karaa, waxbaan ayay ka bedbedeli karayaa config. Waay, routerkan ku dhex jira anoo computerkan joogaa waa kee arday? Waad arkaysaan soo maha? Computerkaasaan hadda ku dhex jira, routerkeen haddana ku dhex route anoo computerka hadda isticmaalay ayaan haddana routerkeen wax ka bedelaya, bannerkeena wax ka bedelaya. MOT quotation. Waay, waxbaan ka bedelay, soo aragti? Haye, wayna kaas. Haddaan routerkeena dib u booqano, good morning wayna ku aragnaa arday intaa yahay. Hadaba sidoo kale waxaa u baahannahay inaan maxaa la dhahdooley halkan aan tagno. Maxaa laynagu leeyahay? Sidoo kale switchkana saasoo kale ku samee baa. Arday, maxaa arkaynaa? Inaan routerkiina dhex galnay, sidoo kalena switchkina aan dhex galnay oon si ugu soo xidhiidhsanay terminalina ugu soo xidhiidhsanay. Waxaan rajeynaynaa intaas la fahnay. Halkaasaan kusii joojinayaa labkeena koowaad. Insha Allah labkeena labaad baan gudageli doonaa. Asalaamu calaykum.